Xaflad ay ku qalin jebinayeen arday bartay kulliyadda maamulka iyo maaraynta ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso ayaa munaasabadan u qabatay ardada ka qalinjabisay kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka maaliyadda Puntland, duqa degmada Boosaaso, madaxda jaamacadda iyo weliba isimo. Ugu horeynta waxaa halkaas si wada jira uga hadlay Maxamed Xasan Cabdi, Profesor Shodadhi iyo weliba macalin Ayaanle Cabdisalaam Buraale oo dareen farxadeed u muujiyey ardadan.
Hay-adaha dowladda wixii ka jooga waxaan leeyahay, war waxaad ceelno uma maqna, ceelno uma qudna. Dhallinyaradaas soo baxday ee aynu haysano oo resourceska inoo ah oo maaragtay dhalinyaraha wadaniyiinta waa in meel loo helaa ay buuxiyaan kaalinta loo baahanya, waa inay buuxiyaan. Anigu waxaan qabaa waa inay bedelaan odayaashii hore. Maxaa jira? Waa iyaga maskax caafimaad qabta weeye. Dhalinta yar ayaa laga faa'iidaystaa xoogooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda.
Runtii aniga farxad gaara iisii tahay ka macalin ahaan, anigoo ka mid ah barayaasha ka howlgala Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan kuuliyadda maamulka iyo maareynta ee maanta ardadaeedu qalinjebinayso. Dufcaddii 27aad ayaa qalinjebinaysa. Farxad weyn bay ii tahay oo dib iigu celisay 2011-kii, anoo ahaa dufcaddii 12aad markaan ka qalinjebinay Jaamacadda Bariga Afrika.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa baaq u diray dowladda iyo weliba ardada qalinjabisay.
Waxaa laydinka rabaa inaad qorshayaal la timaadaan. Waxaa la rabaa inaad la timaadaan hal abuur, inaad la timaadaan. Waxaa annagana lanaga rabaa inaynu la garab istaagno. Marka taas waynu ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay jaanisyo badan baa ka bannaan waddanka. Jaanisyadu waxay u baahan yihiin in ciddii u fakeri lahayd oo aqoonteedii leh in la helo. Annagana waxaa laga rabaa in la dhiirigeliyo cid allaale ciddii ama ardada maanta qalin jabinaysana. Waxaan leeyahay waxaa jira shaqooyin badan ama waxyaa meelo badan oo dowladda ay u baahan tahay dad dhalinyaro oo aqoon-yahano ah. Way adag tahay marka koowaad in qofkii la qabto oo la qoro oo la shaqaalaysiiyo oo la dhaho hay-ad hebel ama meel hebel buu ka shaqogelayaa. Laakiin waxaan samayn karnaa in ardada wixii aan shaqo hayn waqti xaadirka kan, in maadaama ay waxbarashadiina ay dhammeeyeen, intay gaab cidlaha kusoo dhici lahaayeen, inaan voluntary usii shaqaysiino si mutadawacnimo ah, si qofkii shaqooyinka uu barto, waayo aragnimo uu uga helo. Waxa weeye kadibna hadda waxa weeye shaqadu iyadaaba u baahanaysa qofkii in la geliyo, waa lagu khasbanaanaya.
Waxaan ganacsatada ugu baaqayaa reer Puntland iyo dowladda kulliba. Dowladda waynala joogtaa hadda, maayirka oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Waxaan cod dheer halanka ka leenahay fursadaha shaqaale ee ma garanaysaa soo baxaya, ama shirkada ha noqdeen ama dowlad ha noqdeen. Fadlan bifadlan, dhowr jeerna waan ka sheegnay xafladaha, hala tixgeliyo ardada jaamacadaha ka soo baxaya ee dalka weliba wax ku bartay, tixgelinta hala siiyo.
Ardada munaasabadan loo qabtay ayaa dhankooda ammaan ballaaran u jeediyey Jaamacadda Bariga Afrika, islamarkaasna baaq u diray ismada Puntland.
Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad haddana u mahadcelinaya macallimiinta, asaasayaashii jaamacaddan ilaa waqtigaas soo waday, intaasoo arday oo kala duwanna soo saaray. Ugu dambeyntii waxaan u dirayaa fariin oday dhaqameedka. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu nasiib idiin siiyey inaad taladii dalka wax ku yeelataan. Waxaad nasiib u yeelateen inaad soo xushaan cidda matalaysa masiirka ummadda. Waxaad tihiin marjaca. Billah calaykum, Ilaahay baan idinku dhaarinay, waxaan idinka codsanaynaa inaad waddanka u doorataan dad aqoon-yahana, inaad u doorataan ardayda sanad kasta ka qalin jabinaysa jaamacadaha.
Sidoo kale waxaa gabagabadii munaasabadan ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje oo hambalyo ballaaran u diray ardada qalinjabisay.
Saneed oo loo soo qabanqaabiyey xafladda tan ardada qalinjabinaysa iyo sidii aynu dhammaanteen uga wada qayb qaadannay ee farxadda ula qaybsannay intii halkan muddada waxbarashadooda ku soo qaadanaysay. Dhammaanteen maanta waa maalin farxadeed, waana isu hambalyeynaynaa. Waqtigu waa iska gaaban yahay, wax badan waa rabin inaan sheegno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna saasuu inoo ku xiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadan ayaa ardada waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii caddaynaya inay muddo wax baranayay, islamarkaasna ka baxeen kuliyadda maamulka iyo maareynta ganacsiga. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.